Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka tacsiyeedeeyey geerida Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah dhaqanka Puntland oo ku geeriyooday magaalada Garowe. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Warar qoraal ah oo lasoo saaray bogga Villa Soomaaliya ayaa waxa uu u qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsiyo tiiraanya leh waxa uu u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo xalay ku geeriyooday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xusay doorkii muuqday ee Garaad Saleebaan uu kasoo qaatay dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Ayaa si gaar ah wuxuu ugu tacsiiyey madaxweynaha, isimada, hoggaanka dhaqanka dowlad goboleedka Puntland geeridii ku timid marxuumka oo ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed ee lafdhabarka u ahaa aas-aaska dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumka waxa uu Alle ugu baryey inuu naxariistiisa janno ka waraabiya, qoyska iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodina samir iyo iimaan uu Rabbi ka siiyo. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.